الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheennii aan uga hadlaynay alrasuul alacdam bayna ijlaali alqur'aan wa isaat annusuusi almasnuuca, rasuulka Ilaahay ee sharafta leh sala allahu calayhi waaalihi wasalama, siduu qur-aanku u weyneeyey iyo sida ay u xumaysay, ay sharaftiisa meel uga dhacday nusuustii iyo ereyadii ay bini aadamku sameeyeen ayaynu kusoo dhex jirnay. Xalaqadii tan ka horreysay waxaan ka soo hadalnay kowkaba min asaxaaba, qeyb waaweyn oo ka mid a saxaabadii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama oo inkirtay oo diiday axaadiid maanta ku qoran kutubta saxiixeynka iyo sunanka iyo ku qoran, iyagoo ku diiday oo ku cileeyey xadiidkaasu ama axaadiistaasu inay ka hor imanayso qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan gudagalaynaa halkan saxaabadii waan soo dhammaynay. Waxaan ka soo hadalnay Caaisho axaadiis fara badan soo diiday. Waxaan ka soo hadalnay Ibnu Cabaas oo soo diiday. Waxaan ka soo hadalnay Faatima binti Rasuulillaahi oo soo diiday. Waxaan ka soo hadalnay Cumar ibn Khadaab oo soo diiday. Waxaan ka soo hadalnay Caliya bnu Abi Daalib oo soo diiday. Intaasu marka waa tusaale inagaga filan saxaabadii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maanta waxaan halkan ka gudagalaynaa culimadii muslimiinta, salafu saalix dadkii la oran jiray, oo iyaguna axaadiis fara badan oo maanta Bukhaari ku qoran diiday. Halkan ayaan ka gudagalaynaa oo muqadimaadkii ama hordhacyadii ayaa weli inoo socda aan ugu araranaynay cajaladaha iyo muxaadaraadka iyo xalaqaadka soo socda, oon si toosa u gudageli doono rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo isaa'adiisii ama meelkaga dhiciisii uu turaadkeenna, kutubteenna axaadiista, taariikhda iyo siiraduba ay nabiga meel uga dhaceen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa iga xusuusina marka insha allahu tacala, saan dhowr jeer sheegnay, xalaqaadkan waxaan ugu talagalnay dadaan isleenahay aada iyo aad ayay maskaxdooda u furan tahay, dadaan isleenahay waxay diyaar u yihiin inay maqlaan waxayna maqli jirin, dadaan isleenahay waxay diyaar u yihiin inay su-aalo fara badan isweydiiyaan, dadaan isleenahay waxay diyaar u yihiin inay muxuu ahaa wax aysan filaynin ay taariikhda iyo axaadiista ka dhex ogaadaan ama ka dhex maqlaan ayaan ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay, saan hore soo sheegnay, dadka nabigooda sala allahu calayhi waalihi wasalam qiimeynaya, sharfaya, ixtiraamaya, qadarinaya, xumaan oo dhan aanu quurin nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama ayaan ugu talagalnay inay dhegaystaan. Waxaan ugu talagalnay dadaan is leenahay levelkooda ama muxuu ahaa darajo xagga aqooneed way sarraysaa ayaan ugu talagalnay. Maanta marka halkan waxaan ka bilaabaynaa xalaqadan toddobaad, madaahibta sunniga ah ee afarta ah ayaynu halkan ka gudagalaynaa insha allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa marka sidii koobnayd inaan si kooban aan u daba aan u isticmaalno. Bal Abu Xaniifa axaadiidu diiday ma jirtaa? Maalik ama Imaamu Maalik axaadiidu diiday ma jirtaa? Imaamu Shaafici ma jirtaa? Halkaasaynu ka soconaynaa insha allahu tacala haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta marka waxaan rabaa inaan gudagalno Abu Xaniifa. Abu Xaniifa waa Nucmaan ibnu Thaabit. Taqriiban waxaa la yidhahdaa wuxuu dhashay 80 sano kadib hijradii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, 80 sano kadib hijradii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dadku waxay ku murmaan inuu saxaabadii dad ka mida arkay iyo in kale ayay ku murmaan. Waxaase laga yaabaa in loo badinayo inuusan arkin, in loo badinayo. Abu Xaniifa madaahibta sunniga afarta ah madhabka ugu dadka badan, ugu atbaacda badan ayaa ku abtirsada Abu Xaniifa. Abu Xaniifa axaadiis fara badan oo aada weliba u fara badan ayuu diiday. Wuxuuna isaga weliba uu caan ku noqday ahlu ra'yi in loo bixiyey, waa imaamkii ahlu ra'yiga, waa imaamkii caqliga, imaamkii caqliga adeegsan jiray in loo bixiyey. Axaadiis fara badan buu diiday oo laga yaabo inay boqolaal gaadhayaan. Waxaase jirta kitaab la yidhahdo Alcaalim walmutacalim oo Abu Xaniifa uu leeyahay ayaa waxaan ka soo cibaaro aada ii soo jiidatay ama erey aada u qiimo badan ayuu ku qoray kitaabka. Wuxuu leeyahay: Idaa qaala alrajulu ana mu'minu bikuli shayin takalama bihi الnabiyu, gayra ana الnabiya laa yatakalamu biاljawr walam yukhaalif alqur'an, faina hada alqowla minhu huwa الtasdiiqu biاlnabiyi wa bilqur'an wa tanziihu lahu min alkhilaafi cala alqur'an. Wuxuu ihi qofku hadduu yidhaahdo anigu waxaan rumaysanahay wax walba oo Nebi Moxamed uu ku hadlay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, waxaa kaloon rumaysanahay ku qanacsanahay Nebi Maxamed marna inuusan ku hadlaynin wax xadguduba, wax dulmiya.
Wax jawr ah inuusan marna ku hadlaynin ayaan rumaysanahay. Wuxuu idhi waxaa kale oo uu qofkaas yidhahdo waxaan rumaysanahay Nabiyullaahi Moxamed inuusan Qur-aanka khilaafaynin, oo wax allaala wuxuu nabigu yidhaahdo ama loo tiiriyo inuu Qur-aanka inuu waafaqa ay tahay. Wixii marka nabiga loo tiiriyo ama nabiga muxuu la yidhaahdo wuu yidhi ama wuu sameeyey Qur-aanka khilaafsan, nabigu muuna oranin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu yihi faina hada alqowla minhu watasdiiqu binnabiyi wa bilqur'aan. Hadalkaasi uu qofkaasi leeyahay waxay ku tusinaysaa qofkaasi inuu nabigana rumaysan yahay, Qur'aankana uu rumaysan yahay ayay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa qofkaasi inuu nabiga ka dahirayo, nabiga ka hufayo, nabiga u diidayo inuu nabigu khilaafo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abu Xaniifa wuxuu sii raaciyey hadduu qofku radiyo oo uu diido war la leeyahay nabiga ayaa yidhi ama laga keenay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, warkaasoo Qur-aanka khilaafsan oo Qur-aanka aan waafaqsanayn, wuxuu idhi laysa raddan cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam walaa takdiiban lahu, walaakin raddun calaa man yuxadith can annabiyi sala Allahu calayhi wasalama bilbaatil. Wuxuu idhi qofku haddii uu yidhaahdo war la yidhi nabigaa laga keenay oo Qur-aanka khilaafsan, hadduu diido oo uu yidhaahdo aqbali mahayo, waxa nabigu ma odhanin, arrintaasi ma aha buu idhi qofkaasi inuu nabiga beeniyey ma aha buu idhi, ee qofkaasi wuxuu beeniyey baatilkii nabiga dusha laga saaray, xadiidkan been abuurkee nabiga lagu dul sameeyey ayuu qofkaasi beeniyey ayuu ihi. Wuxuu ihi watuhmatu dakhalat calayhi laysa calaa nabiyi illaahi calayhi salaam. Tuhmadaasuna waxay galaysaa qofkii warka nabiga ka soo guuriyey ama warkan khaladka nabiga ka keenay, qofkaasaa la tuhmaysanaya oon diidannahay, ee tuhmo nabiga ah ma aha calayhi salaatu wassalaam. Hadalkaas qiimaha fara badan ayuu yidhi Abu Xaniifa. Hadalkaas wuxuu ku tusinayaa si sariix ama si cad ana mukhaalafata daahir alxadiidi lidaahir alqur'aani wa naxwihi tadulu calaa dacfihi wayajibu radduh. Waxay si saxa kuu tusinaysaa xadiidku hadduu khilaafo daahirka Qur'aanka, xadiidku hadduu khilaafo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiidkaasu inuu daciif yahay uuna sax ahayn, ayna waajib tahay xadiidka in la radiyo oo la diido ayay ku tusinaysaa, ayahee ku tusinaysaa. Intaasu marka waa war laga soo guuriyey Abu Xaniifa qaybtii hore. Abu Xaniifa saan sheegnay xadiis fara badan buu diiday, laakiin waxaan soo qaadanayaa xadiidka koobaad. Waa xadiid muxuu ahaa Bukhaari iyo kutub kaloo fara badan ay warinayso. Waa xadiid dhowr qaybood ka kooban, laakiin qaybta hadda aan u dan leehay waxa weeye walaa yuqtal muslimun bikaafirin, qof muslima qof gaala loo dili maayo. Bimacnaa hadduu qof muslimihi uu dilo qof aan muslim ahayn oo gaala, hadduu dilo qofka muslimkaa lama dilayo, oo xadda la yidhaahda qasaasta lama marinayo. Xadiidku waa sidaa. Xadiidka Bukhaari iyo kutubta muslimiinta in badan oo ka mid uu ku qoran yahay. Maanta waxaa laleeyahay waa saxiix, waa biyo kama dhibcaan, wax badan baa lagu duldhisay. Abu Xaniifa xadiidkaa wuu diiday. Abu Xaniifa xadiidka wuu diiday, wuxuuna khilaafayaa buu ihi hadalka aayadda Ilaahay ah annafsu binnafsi, naftii naf disha waa in la dilo, la qisaaso. Aayaddaa Qur-aanka ayuu khilaafayaa buuhi. Cadliga Ilaahay, shareecada guud oo cadli Ilaahay ah ayay khilaafaysaa buuhi oo uu khilaafayaa. Sidaa darteed warkaa nebigu ma oranin, wuu diiday Abu Xaniifa. Abu Xaniifa wuu diiday. Wuxuu soo guuriyey ninkii la oran jiray Moxamed Abu Zuhra kitaabka la yidhaahdo Alimaam Abu Xaniifa, axaadiis fara badan oo uu diiday ayuu soo guuriyey, ayuu uu soo guuriyey. Intaas waxay inagaga filan tahay tusaalaha ah Abu Xaniifa inuu diiday axaadiis mid iyo labo iyo saddex ka badan, laakiin halkaa tusaale wuu inagu filan yahay, halkaa tusaale wuu inagu filan yahay. Qofka labaad ee maanta soo qaadanayo oo isaguna ka mid ah a'imadii muslimiinta ee hore, gaar ahaan madhabka madaahibta sunniga ah, waa Imaamu Malik. Imaamu Malik isagana waxaa taqriiban la yidhaahdaa 90 sano hijradii nabiga marka laga joogo ayuu dhashay. 90 sano. Dadka qaar baa yidhi 98, dadka qaar baa yidhi 93. Adu un xiliyadaa sagaashameeyadii hijrada nabiga kadib ayuu dhashay Imaamu Malik.
Imaamu Maalik madaahibta sunniga afarta waa madhabka labaad xagga da'da, oo Abu Xaniifa waxaa ku xigay Imaamu Maalik. Imaamu Maalik axaadiis fara badan buu diiday isaguna, mid iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix ka badan ayuu diiday, oo wuxuu ku diiday axaadiista in badan oo ka mid a inay Qur-aanka khilaafayso. Wuxuu ku diiday axaadiista in fara badan oo ka mid a inay caqliga khilaafayso ayuu ku diiday Imaamu Maalik. Waxaa kaloo ka mid a xataa manhajiyadiisa waxa la yidhahda camalu ahli lmadiina, bacdamaa uu nebigu 10kii sano ugu dambeysay noloshiisa uu Madiine ku noolaa, dadkii muslimiinta ah ee Madiine joogay cumuuman ama siday u badnaayeen habdhaqankoodii ayuuba yidhi waa diin, oo habdhaqanka reer Madiina hadduu xadiidku khilaafo waxay ku tusinaysaa buu yihi xadiidkaa inuusan nabigu oranin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Axaadiista uu Imaamu Maalik diiday waxaa ka mid a xadiiskan la yidhaahdo idaa shariba alkalbu fii inaai axadikum falyaqsilhu sabcan. Hadduu aygu qof idinka mida weelkiisa afka geliyo 7 jeer hala dhaqo, 7 jeer hala dhaqo. Xadiidka isaga Imaamu Maalik wuu diiday. Wuxuu yihi Imaamu Maalik, oo sababta u diiday ay tahay, laa adri maa xaqiiqatuhu, xadiiskan xaqiiqadiisa iyo xukumkiisu wuxuu noqonaya aniga wuxuu yihi ma garanayo. Yu'kal sayduhu fa kayfa yukrah lucaabuhu. Wuxuu yihi aygu markaad aad ku uwaadhanayso ood muxuu inta la tababaro la diro oo uu kuu qabto uwaadh garanuug iyo muxuu uu qabto tusaale ahaan oy dhimato, waa la cunayaa. Meeshii uu qabtay ee uu ka qaniinay ha la dhaqa lama odhanin, ha la gooya lama odhanin. Haddee aygii ha lagu uwaadho oo aygu qoyskuu ka mid yahay oo waa mucallamo, waxbaa la baray, muxuu ahaa dhareerkiisa dhacaankiisa waa nijaasa, ha la dhaqo. Wuxuu yihi arrintaa iyada ah ma isqabanayso. Meelo kale wuxuu yihi yu'kalu sayduhu fa kayfa yukrah lucaabuhu. Waa muxuu ahaa waa lagu uwaadhan oo wuxuu qabto waa la cuni, haddana muxuu ahaa dhareerkiisu waa nijaasa, ha la dhaqo. Wuxuu yihi aniga isukay qaban mayso, isukay hee qaban mayso. Marka Imaamu Maalik xadiiskaasaa ka mid ah xadiista uu diiday. Waxaa ka mid ah Imaamu Maalik axaadiista uu diiday xadiista la yidhaahdo man maata wa calayhi sawmu saama canhu waliyuhu. Qofkii muxuu ahaa dhinta isagoo soom lagu leeyahay waxaa ka soomaya qaraabadiisa. Axaadiistaa wuu diido, wuxuu daliishaday walaa taziru waasiratu wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Wuxuu yihi soomka qofkii dhintay baa lagu leeyahay, see looga gudayaa? Wuu diiday. Axaadiista Imaam Maalik uu diiday waxaa ka mid a xadiidka la leeyahay man saama ramadaana wa atbacahu sita min shuwaal fakaannamaa saama dahra kulahu. Qofkii bisha Ramadaan sooma 6 maalmood oo shuwaala, 6da maalmood soonfura raaciya, 6 maalmood oo ka mid a sanadkao dhan buu soomay. Imaam Maalik soomkaas wuxuu ohan jiray waa karaahu, wuu diidi jiray. Halkaa marka waxaa muuqata, u fiirso, Imaam Abu Xaniifa oo axaadiis fara badan diiday, tusaalaan soo qaadanay. Imaamu Maalik oo axaadiis fara badan diiday, mid iyo labiyo saddex ayaan soo qaadanay. Waxayna ku diideen sida aada u jeedda axaadiistaas Qur-aankay ka hor imanaysaa. Waxay ku diideen sida aada u jeedda axaadiista caqligay ka hor imanaysaa. Waxay ku diideen sida aad u jeedda axaadiistaas maqaayiis cilmi ah oo ay sameeyeen bay ka hor imanaysaa. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, haddaan annaguna diidna marka axaadiis nabiga suura xumaynaysa, nabiga ayaa rabay inuu isdilo oon gaari doonno haddaan diidno, nabiga ayaa muxuu ahaa intuu qof dumara arkay buu ishayn waayo shahwo iyo jinsi darteed oo ku qoran kutubta haddaan diidno, nabiga ayaa salaad ka tegey oo ku qoran kutubta haddaan diidno, nabiga isagoo janaabo qaba ku dhowaada inuu salaaddii xidho oo salaaddiiba tukan rabayba haddaan diidno, nabigaa la sixray oo muddo kala garan waayey waxyaabaha qaarkood inuu sameeyey iyo inuusan samaynin haddaan diidno, iyo kuwo kale oo fara badan. Nabiga ayaa yidhi waxaa adduunka la ila soo diray inaan dadka gowraco haddaan diidno, nabiga ayaa dulmi iyo cadaalad darro sameeyey haddaan diidno, waxaasoo dhanna ay Qur-aanka ka hor imanayso, waxaasoo dhanna ay Qur-aanka ka hor imanayso, dembiganagu waa maxay? Dembiganagu waa maxay? Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa cajaladan daawo, tii ka horreysayna, kuwii ka horreysayna soo daawo.
Maxaa jira, tan fahmi maysid haddaadan kuwii ka horreeyey soo daawanin. Dadkana la wadaag. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.